Dowladda Turkiga ayaa ka mustaafirsay dalkeeda dad ka soo jeeda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeeyey sharci jabin, halka qaar kalena la sheegay inay dalkaasi sharci darro ku joogeen, waxaana dadkaasi dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Tallaabadan dowladda Turkigu ay dalkeeda kaga mustaafirsay dadka ka soo jeeda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Turkigu ay maanta markab shidaal baadhisa usoo dirtay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay hore heshiis ula gashay dowladda Turkiga, heshiiskaasi oo dowladda Turkiga awood u siinayay in manaafacaadka ugu badan ee kheyraadka badda ee Soomaaliya ay qaadato. Ilaa hadda wax war ah kamay soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan dadka Soomaaliya ka soo jeeda ee laga mustaafiriyey Turkiga. Haddaba warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonaa mustaafiriinta dowladda Turkigu ay ku samaysay dadka ka soo jeeda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa mustaafiriin ku samaysay dad u dhashay Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen dalkaasi iyagoo aan haysan sharci deganaansho sax ah, halka qaar kalena lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen shuruucda socdaalka. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in dadka Soomaaliya u dhashay ee la mustaafiriye ay ku jireen dad muddo ku noolaa Turkiga, kuwaasoo isugu jiray shaqaale, arday, shaqaale iyo dad kale oo tahriib ku galay dalkaasi. Mustaafiriintan ayaa timid kadib markii Turkigu adkeeyey, iyadoo ciidamada ammaanka iyo kuwa socdaalkuba ay kordhiyeen baadhitaanada iyo howlgallada lagu xaqiijinayo sharciyada deganaanshaha dalkaasi. Dadka Soomaaliya ka soo jeeda ee la mustaafiriye ayaa waxaa la sheegay in markii hore lagu ururiyey xarumo ay maamusho hay-adda socdaalka Turkiga, kadibna lagu celiyey Soomaaliya, halka qaar kalena la geeyey waddamo hore ay uga soo galeen dalka Turkiga. Dalka Turkiga waxaa ku nool Soomaali tiro badan, gaar ahaan magaalada Istanbul iyo gobollo kale, waxaana badankooda ay u tageen waxbarasho, ganacsi iyo nolol raadis. Hase yeeshee, tallaabadan mustaafiriinta ah ayaa dhalisay cabsi iyo walaac, iyada oo Soomaalida ku nool Turkiga ay ka baqayaan inay wajahaan baadhitaano dheeraad ah iyo in la mustaafiriyo haddii ay dhibaata ka timaado deganaanshaha sharciga ay haystaan. Mustaafiriintan uu dalka Turkigu ku sameeyey dad u dhashay Soomaaliya ayaa loo arkaa qayb ka mid ah qorshaha ballaadhan ee Turkigu ku xakameynayo muhaajiriinta sharci darrada ah, waxaana la filayaa in ay tallaabooyinkani sii socdaan.